Guddoomiyaha Golaha Shacabka, ku-xigeenkiisa koowaad, xildhibaanada sharafta leh, saxaafadda iyo howlwadeennada, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, waxaan rabaa inaan toos u galo concern-kayga oo ku saabsan matalaadda Aqalka Sare ee gobolka Banaadir. Marka hore waa bogaadinayaa guddigii ka soo shaqeeyey. Waxaan aad uga xumahay guddigii ka soo shaqeeyey inay ra'yi ka qabin gobolka Banaadir, taasoo ah inay u soo asteeyeen todoba xubnood. Taasaa aad uga xumahay. Gobolka Banaadir waa la yaqaanaa tiradiisa intay la eg tahay, waa over 3 million. Waxay ahayd haddii wax lagu soo daraa in wax macquula lagu soo daro. Toddobada ay sheegeen waxaan aaminsanayaa toddoba kale in lagu daro, 14, sababtoo ah gobolka ugu weyn waa Soomaaliya, waa gobolka dowladda ay degan tahay saddexdeeda, baarlamaanka, fulinta, garsoorka, cid kasta ay degan yihiin, ay ku nool yihiin, canshuur bixiyaashoodana ayagaa ugu badan. Marka in laga sii yareeyo, waxaa jira maamul goboleed sideed sideed la sii, sideed xataa in loo quuri waayo toddoba la geeyey. Ibraahim Yarow aadaa ugu xumahay taas horta kow. Tan labaad, matalaadan waxbaa laga bedelaya ay leeyihiin guddiga, looma baahno. Matalaadda Aqalka Sare horaa loo khalday 18 gobol ka horeysa 91-kii min saddexaa la yidhi meelaa la isku tuuray. Qodobka 72aad a wuxuu leeyahay si siman in loo qaybsado, waxba siman loo qaybsado ma jiro. Marka kabedelid wax laga bedelaya meesha lama baana, wixii la isla qaato resolution ayuu ku soo saaraya baarlamaanka. Mudanayaal, yaani is indhatirin, gobolkan waa lagu wada dhashay, war kama jiro taas, laakiin lama wada dhalan. This is the reality. Waa runtii, waa lagu wada dhashay, laakiin haddii maanta aad nolosheena ceesni walba gobolkiisa tagaya iyo deegaankiisa, haddii walbaa ugu timaado, laakiin aniga my constituency halkan waa halkan la ka codeyna, halkan la mataqaana aan wax ka helaya. Haddii marba ay gobolladii maamul goboleedyadii wax kasta qaateen, matalaadii gobolkii Banaadirna muran la gelinayo ayaan dalo waaya. 1900, haddaan taariikhda dib ugu laabto, 1960-kii, dad yaraa fahamsanaa umayna waqtigaa, dad yar ayaa taariikhda la socda. 1960-kii meeyarkii ugu horreeyey ee Muqdisho in Banaadir u ahaa. Kadibna waa isbedeleen, nin Axmed Muude, Cumar Istarliin jira, saasay soo socotay. Dadka deegaanka ayaa meeyarka ahaa. 1968 doorashadii qofkii cod ka dhacday waddanka Banaad Xamar waxaa la siiyey laba kursi, ayadoo lagu beesgareeyey dadka kale deegaanka aan ahayn inay aadayaan gobolladooda. Labadii kursi waxaa ku soo baxay dadka deegaanka ah. Saasay wax u soo socdeen. 30 sano ka bacdi in hadda mataa matalaad loo baryo gobolka Banaadir waa wax aada looga xumaado. Siiqa waxaa jirta la yidhahdo tayda anaa iskale taadana kula leeyihi. Waxaas waa dhammaaday. Waxaad leedahay Ilaah kuu calfo, waxaa dadka ay leeyihiin Ilaah u calfo, iimaankaada qaado. Waxay ahayd dadku liigana isla soo shaqeeyey inaad ka doodaan in meesha dulmi uu jiro oo xaqdare ay jirto oo matalaad lahayn, ummad dhan ay matalaad ku leedahay aqalka sare. Taasaan filayna. Dadka cusub, dhalinyarada ama gabdhaha Ingiriiska oo cusub, waxaan ku baraarujinayaa in dulmiga ay iska ilaaliyaan, xaqana ay u dagaalamaan. Waa cusub yihiin, mustaqbalkoodana waa fiican yahay, maadaama dadkii hore ay xildhibaanadii hore waqti ku jiray inay mataqaan arrintaas ay tallaabo qaadi waayaan, inay gacan lagu siiyaan xildhibaanada cusub hadda oo aad u badan oo gabdhihii wiilal ah. Mudanayaal, war badan ma jirto. Waxa weeye, aniga haddaan nahay dadka indigenouska ah, waxaan qabnaa tiradaas in la kordhiyo, tiradaas double laga dhigo, mar haddii la furay in la badiyo, si qof kasta oo iskaga arka meeshaas, annagana aan number one ka noqono. Ilaan aniga haddaan tago Cadaad wax laga kama helaya, haddaan tago Beelaha wax kama hela, haddaan tago Boosaas wax kama helayo. This is my country, this is my meeshaan ku dhashay, meeshaan la wax ka sugaya. Dee meeshii hadda ay u qabsataan waa laga fiican yahay, aadaa looga fiican yahay. Sharci dejinta tihiin xaqa waxa meeshaan waddanka dhigay waxa waa dulmiga. Xaqa ha loo hiiliyo, dulmiga la iska dhaafo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: in Allaha laa yudlimu annaas walaakina annaas anfusahum yadlimuun. Dadka ayaa isdulmo. Ayaddaas dhowr iyo toban suuraday ku jirtaa. Marka iska ilaali arrintaas. Mudane guddoomiye, warkayga waxaan ku soo gabagabeynayaa: Banaadiri rights matter, Banaadiri rights matter. Qofkii fahmaya waxa waaye xuquuqda Banaadir ay leeyihiin kama dambeyn waa cid ka dooni karta ma laha. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.